Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa kooxda Damul Jadiid ee hogaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalka Soomaaliyana la wareegtay. Waxaa magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay jab xoogan oo dhanka siyaasadda. Sida ay wax u qorshaysteen iyo xisaabtii ay isku dhufsadeen meeshaasi ma aysan uga hirgelin. Haddaba barnaamijkeena arrintaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbanaaday inuu ogolaado muddadii halka sana ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed muddaxileedka madaxweynuhu ay ku dareen golaha wakiilada ee maamulkaasi. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxaa laga dheehanayaa in halkaasi uu ogolaaday muddadaasi halka sana. Haddaba isku dhufsaskii xisaabtii maamulka Koonfur Galbeed waa ay noqon weyday sidii ay moodayeen, waxaad moodaa in ay ku fashilmeen. Haddaba arrimahaasi ayaynu barnaamijkeenna si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Marka hore intayna barnaamijka u gudagelin, waxaan daawada ka codsanaya marka hore inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Haddaba si kooban ayaynu kormari doonaa khudbadaha uu halkaasi ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna falanqeyno ayaynu ku samayn doonaa barnaamijkeenna. Kadib hadaljeedintii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaa soo baxaya warar xoogeystay oo la xidhiidha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday muddo kordhintii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay u sameeyeen golaha wakiilada, taasi oo ay ku sheegeen golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed in muddaxileedka xildhibaanada iyo kan madaxweynaha la simo, kaasi oo muddo hal sana ah loogu darahayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Warbixintan waxaan kusoo koobi doonaa dhinacyada ay siyaasadda khusayso khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay noqon karto ereyada kuwa fasaxaya muddo kororsiga Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhowr iyo 20 daqiiqo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlahayay, hal mar ayuu soo hadal qaaday waxa la xidhiidha diidmada muddo kordhinta ee xafiiska uu ku joogayo Laftagareen, markaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dadka ee dooda dhex marhaysay isaga iyo xubnaha ka midka ah mucaaradka Koonfur Galbeed intaba, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xusay inuu ka lugaabinhayo ee kooxda Badbaadada ee la magacbaxday ee Koonfur Galbeed oo la aaminsan yahay markii hore inuu isagu abaabulay, balse laakiin xisaabta siyaasadeed iyo wacyiga yaalla maamulka Koonfur Galbeed ayaa isbeddel weyn ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu moodayay, iyo xisaabtii ay isku dhufsadeen kooxda Damuljadiidna waa ay noqon weyday. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn isu difaacay hadaladii uu markii mucaaradka uu dowladda ku weerari jiray ee been abuurka ahaa, wuxuuna sheegay waqtigaasi in isaga aaman in lala hadlo la diiday, balse laakiin taasi waxay ahayd been abuur laga been abuuran hayo. Waxaana xusid mudan in ay si toosa ula safnaayeen ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada markaasi inuu hogaamiyo loo idmaday, dhinaca Madaxweyne Farmaajona ay dagaal kula jirin, taasi oo si weyn u qabiilaysnayd ama u qabyaaladaysnayd. Waxyaabihii laga bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda mugdiga u gashayna waxaa ka mid ahaa siyaasadeyntii nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale inaysan u kala catayn nidaamka ajendaha qaran iyo sidoo kale waxyaabaha mucaaradnimada loogu talagalay oo ah sixitaan. Laakiin xilligaasi waxa uu isticmaalahayay burburinta qaranka Soomaaliya iyo sumcadilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaadan moodaa in arrimahaasi ay weli hurgumo ay ku abuurtay oo uusan ilooweyn wixii taariikhda madow iyo sidoo kale godka madow ee siyaasadiisa iyo dhaqankiisa siyaasadeedba ay ku riday. Waxaadan moodaa shirkaasi inuu iskaga difaacaya arrimahaasi, waxauna sheegay in kooxda Badbaadada la magac baxday ee Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaga diyaar loola yahay in lala hadlo, balse laakiin wakhtigii ayagu ay Hotel Jazeera ay fadhiyi jireen la diiday in lala hadlo. Waa sida uu isku difaacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn ugu ammaanay Madaxweyne Laftagareen inuu dhisay madaxtooye casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, arrintaasi oo uu si weyn ugu ammaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana xusid mudan in dowlad goboleedyadii sida weyn ay mucaaradku ay u duri jireen inuu ka mid ahaa Cabdicasiis Laftagareen, balse laakiin wax muuqda oo indhahu arkahayaan hadal laguma qarin karo. Horumarkii uu sameeyey ee dhinaca horumarinta magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa noqonhaya waxay indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalida intuba ay arkaan, waana arrin aan la dafiri karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu mucaaradka Koonfur Galbeed u sheegay in amniga ay ilaaliyaan oo aan qori afkii waxba lagu raadinin. Dhinaca kale, waxa uu xusuusiyey meesha laga keenay magaalada Baydhabo iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo waxa hadda ay haysato. Marka laga fiiriyo dhinacaasi, madaxweynuhu waxa uu qiray waxqabadka muuqda ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku tallaabsaday. Waxaana meeshana muuqata In ay ka baxayso hadaladii been abuurta ahaa ee isaga laftiisu uu marar badan jeedinhayay iyo mucaarad kale oo la safan. Waxaa kaloo xusid mudan in ay meesha ka baxayso hadalkii mucaaradka Koonfur Galbeed ee ahaa meeshaasi nidaam dowladeed kama jirto, horumarna kama jiro, dadku ay dhibaataysan yihiin. Waxa uu qirahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Baydhabo ay marxalado kala duwan ay soo martay, meesha ay maanta taagan tahay iyo qasriga madaxtooyada ee laga dhisay iyo meelaha kale ee horumarku ka socdaba iyo halka ay taagan tahay ay tahay meel aada u wanaagsan. Markaasi waxa uu u sheegahayaa mucaaradka inaysan arrimahaasi lasoo qabtay iyo isbedelka ay sameynaysay magaalada Baydhabo aan dib loo celinin. Waa fariin aada u wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo waxa uu qabtay iyo horumarka. Waxayna u markhaati kacaysaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo waxqabadkiisa iyo dadka doonahaya in arrintaasi dib loo celiyo. Haddaba haddaynu falanqeyn ku samayno, waxaa moodaa sida muuqata madaxweynaha in ay jab siyaasadeed oo xoogan uu ka soo gaadhay xisaabtii qaldanayd ee markii hore Damuljadiid ay isku dhafasteen, oo ahayd in mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed la geeyey magaalada Baydhabo, qas iyo qalalaase iyo xoog iyo qori afkiina wax lagu qabsado. Waxaadan moodaa waktigii Madaxweyne Farmaajo oo maamuladan isagu isbeddel ku sameeyey inuu halkii uu kasoo luunjeexanaya, balse laakiin xisaabtu sidaasi ma ahan. Haddaynu fiirino maamulkii Madaxweyne Farmaajo, maamul goboleedyada magac ahaan ayay u dhisnaayeen, niman waxa weeyaan dad kale ay ku adeegtaan oo maaragtay waxa weye meesha iska fadhiya, isbeddel iyo nidaam dowladeed meesha aan hagahaynin ayaa waqtigaasi joogay. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano maamulka Galmudug oo kale, waxaa jiray maamul Cadaadi iyo Dhuusamareeb baa kala xidhnayd, Gaalkacyana gaar bay u taagnayd, maamul midaysan oo dowlad goboleed ku midaysan ma aysan jirin. Waxaa jirta oo xusid mudan Xaaf ninkii la dhihi jiray ee madaxweynaha ka ahaa ee Qoorqoor ka horreeyey, qaybo ka mid ah ayuu gacanta ku hayay Dhuusamareeb iyo wixii la halmaalay ilaa Guriceel waxaa gacanta ku hayay Ahlusunna Waljamaaca. Markii xal iyo heshiis la heshiisiiyey Xaaf iyo Ahlusunna Waljamaaca, waayadii maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ay diideenba inay aqbalaan. Waxaana xusid mudan taarikhda markii dib loogu laabto in heshiiskaasi madaxweynahana uu Xaaf ahaa, ra-iisul wasaarena loo sameeyey oo ninkii Shaakir la dhaho ee hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca isaga uu ahaa madaxa golaha wasiirada ee maaragtay Galmudug. Balse laakiin arrimahaasi oo dhan waxay ka shaqayn weyday Ahlusunna oo markii dambe iyadu xidhatayba magaalada Dhuusamareeb. Haddaynu Koonfur Galbeed u nimaadno, Shariif Sakiin oo Etoobiyaan ay ku adeeganhayeen iyo shisheeye ayaa meesha isaguna fadhiyey. Isbeddel maamul ma aysan jirin, wax maaragtay hore socda ma aysan jirin, nin halkaas ay AMISOM ay ku ilaaliso oo aan isbeddel ayn ka jirin ba ahayd. Laakiin Lafta Gareen waxa uu la yimid markii uu xilkaasi qabtay in uu maamulka dhiso, maamul dhisanna uu ka dhigo, ciidan ayuu dhisay oo ciidan Koonfur Galbeed waynu aragnaa maalin kasta tababarada loo soo xidhayo. Marka marxaladdii Madaxweyne Farmaajo uu maaragtay maamuladan ku bedelay iyo marxaladda maanta taagan isku mid ma ahan. Kow, maamullo dhisan oo isbeddel iyo horumar samaynaya meesha ma aysan ka jirin, maamullo midaysanna ma aysan ka jirin. Taas baa maaragtay isbeddelka maaragtay waxa weeyaan iyo farqiga u dhexeeya ay tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan siyaasaddiisa marka la fiiriyo, muxuu Farmaajo sameeyey oo anna aan sameeyaa, muxuu Farmaajo ogolaa oo aan diidaa, muxuu Farmaajo maaragtay waxa weeyaan waxyaabaha noocaasa un weeye, siyaasad noocaasa. Marka Farmaajoa sameeyey oo maamuladan wada bedelay madaxdooda, ee adiguna bedel ayay ahayd xisaabtu. Xisaabtaasi marka waxaad moodaa inay si qaldan ahayd oo maamulka Koonfur Galbeed sida ay moodayeen aysan noqonin maamul ciidan ahaan u dhisan, amni ahaan u dhisan, oo iyagu magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka u ah gacanta ku haya, iyagana looga dambeeyo ayay meesha ugu tageen. Mucaaradkii ay kasoo abaabuleen Muqdishona ayaga laftoodiiba waxay u dirhayaan fariin ah: magaaladan waxaad ka sheegayseen ee Baydhabo ah ee amni kama jiro, maamul kama jiro, dowlad kama jirto, waa in la badbaadiyo. Ay madaxweynihii waxa uu qirahayaa inaysan badbaado u baahnayn, magaaladu ay marxalado kala duwan soo martay, taariikhdeedii uu dib ka soo maaragtay akhriyahayaa, halka ay taagan tahayna meel wanaagsan ay tahay. Xeer uu gaadhsiiyey xataa madaxtooyada laga hirgeliyey maamulka Koonfur Galbeed inay ka casrisan tahay midda ku taalla Muqdisho. Waa midii uu lahaa Farmaajo ka soo baxa waan kaasoo dhex jiidahaynaa iyo derbiyadan kasoo daadanaya. Marka waxay tusinhaysaa arrintaasi iyo hadalkiisaasi mucaaradka laftiisa in ay been abuurtii ay dadka u sheegahayeen ee loo soo sheegay inay been tahay. Marka waana laba fariinadoo cajiib ay diraysaa. Mid waa mide in wixii ay shalay maaragtay waxa weeyaan ay ku abaabulahayeen.
In uu ogaaday baa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si sahala ayna nimankaasi maaragtay qalalaase ay ridaan ayna kursigaas u qabsan karin, oo maaragtay arrintaas waxaad moodaa in uu ku qasban yahay in Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay la shaqeeyaan. Taasina waa fariin yadana cad oo ay dirahaysa. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaad moodaa in xisaabtii ay isku dhabsateen Damuljadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed inay ku jabeen, siyaasad ahaan ay si weyn ugu jabeen sida hadda muuqata. Marka ciddii aan rabin xal iyo nabadgelyo, maamulkaasina la shaqaynhaynin, waxaad moodaa wax badan inuusan uga hirgelahaynin maamulka Koonfur Galbeed. Isku dayo badan baa jiray oo markii hore uu sameeyey. Xusid waxaa mudan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu soo dhisay markii u horreysay uu dhisay, qaabka loo soo dhisay xukuumadda waxaa laga dheehan karay maamulada fayska hore ku jira ee weerarka inay ku qaadaan oo ay bedelaan. Waxaana arrimahaasi tusaalaha haddaynu kasoo qaadano muujinhaya hadda Mukhtaar Robow kale xabsi buu ku jiray, waa la soo daayey, wasiir baa laga dhigay. Ujeedku waxay ahayd fariin loo dirayay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Fiqi baa meesha lagu soo daray, fariin Qoorqoor ku socotay ahayd. Waxaynu ogeyn Qoorqoor iyo moogtahay Axmed Macalin Fiqi meelihii ay sida weyn soogu qabsan waxay ahayd dhabarjebintii uu ku sameeyey Axmed Macalin Fiqi maamulka Galmudug waqti ay dagaal ku jireen maamulkaasi. Degmada hadda Xaradheere ee gacanta lagu dhigay dhowaan, maaragta waxa weeyaan la rabay in la qabto, isagii Ahlu Sunna dhabarka maaragta kaga keenay, xagga dambe kasoo abaabulay dagaalkii halkaasi siyaasadeed ee halkaasi ka dhex qarxay ee Fiqi iyo Qoorqoor, doorashadii baa ku dhacday. Marka isagana fariin ciddii ay maaragtay labadii nin ee labadaasi hogaamiyey iskugu necbaayeen ayaa maaragtay qaar xabsi laga soo dayay, qaar wasiire laga dhigay, labadoodiina wasiire laga soo dhigay. Marka fariimihii dagaal ee u horreysay ee uu dirayay bay ka mid ahayd. Laakiin xisaabahaasi oo dhan marka la isku soo ururiyo, waxay ku soo dhammaatay guuldarro ay hadda joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa iyo Damuljadiid. Haddaba shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday iyo halka uu ku dambeeyo iyo mucaaradka laftiisu hadda aada muuqata inay kala furmayaan oo qaybo fara badan ay isu dhiibi doonaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis. Barnaamijyadeena kale ayaynu daawadayaal kusoo dayn doonaa oo aynu kaga hadli doonaa kuna falaqayn doonaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn intaa barnaamijka mid madax.